Kelimaddeenna sidaa aada maqlayseen waxay ku saabsan tahay aayaddaas Suuratu Ali Cimraan, aayadda 165, kelimaddaas ku jirta. Imaamkuna maqribkii, salaaddii maqrib inagu tujiyey, ee "Qul huwa min cindi anfusikum". Aayadda bilowgeeduna waxay ahayd: "Awalama asaabatkum musiibaة qad asabtum midlayha qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum, ina Allaha calaa kuli shayin qadiir." Halku dhega ama cinwaanka kelimadda taasaa walaaluhu u soo qaadeen, inoo dooreen, waana doorasho wanaagsan, waayo waxayna xusuusinaysaa aayaddaas Qur'aanka ah ee aan markhaati gashanayno ee aan soo qaadannay inay noqoto halkudhega iyo meesha aan ka gelayno kelimaddeen, waayo waxay tilmaamaysaa xaaladdeenna ka Soomaali ahaan, dal ahaan iyo dad ahaan. Waxay tilmaamaysaa xaalka aynu ku sugannahay iyo sababihiisa iyo xalkiisa meesha laga raadinayo ayay aayaddu koobaysa. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Qul", waxaad tiraahdaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lala hadlayaa, waana su'aal iyagu ay weydiiyeen ama asxaabtu isweydiiyeen wakhtigii aayadda bay soo degeysay, waxayna ku timi qisadii dagaalkii Uxud, ghaswatu Uxud, aayadihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey qaswada kadib. Sida caadada Qur'aanka mar walbana ahayd waxaa weeye, markii wax dhacaan ayaa Qur'aanku nebiga calayhi salaatu wasalaam ku soo degi jiray. Wuxuu bixin jiray faallo ku saabsan wixii dhacay, siday u dhaceen, sababahay u dhaceen, waxa laga faa'iidaysanayo iyo duruusta laga qaadanayo iyo casharada laga baranayo, sida looga digtoonaan karo mustaqbalka, taasoo kale markay timaadana sida loo xallinayo ilaa qiyaami saaca, ilaa adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaxlo. Marka asxaabtii baa dagaalka markii lagu jabay oo jabku yimi, saan ognahay qisada siirada waad ku akhriseen, dagaalka Uxud wuxuu ka dhacay buurta Uxud ee Madiina ku taalla, ee buur nebigu calayh salatu wasalaam waad u ammaanay, "Jabalun yuxibunaa wa nuxibuhu" buu yidhi nebigu calayh salatu wasalaam. Waa buur aan jecelnahay, iyaduna na jecel oo mu'miniinta jecel. Mar kale isagoo nebigu calayh salatu wasalaam guudkeeda buurtaa saaran oo dhaqdhaqaaqday yuu yidhi: "Uhbut Uxud, Uxudow nagow, isdeji, waxaa ku saaran nebi iyo sidiiq iyo shahiid iyunbaa dushaada guudkaaga ku socda." Marka buurtaas salkeeda qaybteeda hoose, safaxuljabal, dhul bannaan weeye, dhulkaas buu dagaalku ka dhacay sidaan ognahay. Waxayna ahayd weerar celiskii Quraysh iyo argosi wixii ka raacay dagaalkii Beder ee sanadkaa sanadkii ka horreeyey dhacay, ee gaalada mushrikiinta reer Maka 70-na laga dilay, odayaashoodii ay ku jiraan iyo madaxdoodii, Abujahal iyo Ubay ibni Khalaf iyo Cutba ibnu Rabiica iyo Shayba ibnu Rabiica iyo rag kaleetoo badan, 70-na laga qabsaday, laga qafaashay. Marka dagaalkaasay soo celinayeen. Waxaa hoggaaminayey Abu Sufyaan, sidaan ognahay, fardahooda waxaa hogaaminayay Khaalid ibn al-Waliid inta aanu soo islaamin ka hor, radia allahu canhu. Marka dagaalka qaybtiisii hore muslimiinta ayaa ku guulaystay, gaaladuna waa la jebiyey, gaalada waa la jebiyey, wayna carareen, way daba rogteen. Waxaa jirta buur yar oo taag ah oo buurta Uxud hoosteeda banka lagu dagaalamayey ee ku taal. Buurtaas 50 nin buu dhigay nebigu calayhi salaatu salaam. Buurta yarta taaggaas 50 nin ayuu fariisiyey nebigu calayhi salatu salaam inay ilaaliyaan dhabarjebin xagga muslimiinta, inaan la soo dhabarjebin oo dhanka dhabarkaa lagaga imaanin. Marka fallaarahooda iyo seefahooda ayay halkaa la joogeen iyo waramahooda. Tog yar iyo dhul bannaan baa u dhaxeeya buurta weyn ee Uxud jirriddeeda iyo buurtan yar ee meeshan hadda shuhaadadu ku aasan tahay agteeda ku taalla ee dadku tagaan Madiina haddaad tagtaan. Masaafadaas yar ee u dhexaysa inay ilaaliyaan oo aan muslimiinta xaggaa dambe lagaga iman, maadaama bankan dhinacanka bidixda uu ka dhacayo dagaalku. Wuxuuna ku qiyaasay nebigu calayhi salaatu wasalaam buurtaas korkeeda hadday fuulaan, istaraatiijiyada dagaalka, inaan farduhu soo mari karin, dhabarjebinna samayn karin. Fardahana waxaa watay Khaalid radia allahu canhu intaanu soo Islaam. Wuxuuna qiyaasay nebigu calayhi salaatu wasalaam gantaallada muslimiintu haystaan halkaa ka ilaalinaya inay dabooli karto ama gaari karto tiiradeedu ilaa jiridda buurta, oo markaa kan ugu shisheeya, faraska ugu shisheeya hadduu maro buurta hoosteeda, fallaarta uu ka soo tuuraa qofka muslimka ah ee buurtan jooga ay gaari karto faraska iyo ninka saaran. 50-kaa nin markay arkeen gaaladii oo dabada rogatay oo la jebiyey, khanaa'imtii oo daadsan, ayay in badan oo ka mid yihiin waxay yidhaahdeen: dee dagaalka waa dhammaaday, gaaladiina carartay, aan dadka wax la qaybsanno, waxa la guranayo. Ninkii amiirka uu ahaa wuxuu yidhi: war ka daay, nebigu calayhi salaatu wasalaam amar culus, amar caskari ah oo culus ayuuna siiyey, heer uu gaarsiiyo haddaad aragtaan in nala jebiyo ama inaan wax jebinno, ha ka soo deginina meeshiina, ha ka soo dhaqaaqinina. Haddaad aragtaan, riwaayadaha qaarkood say leeyihiin siirada, in haadkuna cunayo oo hilibkayga guranayo, haddaad aragtaan ha ka soo dhaqaaqinina meeshaas. Amar adag weeye oo caskariya oo la bixiyo. Markaa ninkii amiirka ahaa way ku amar diideen, in badani way soo dareertay. Khaalid radia allahu canhu wuxuu ahaa strategist, istaraatiijiyada dagaalka aad ugu xeel dheer. Nebiguna calayh salatu wasalaam ku ammaanay oo sheegay sayfun min suyuuf illaahi weeye uu yiri, dagaalna weligiisaan ku jabay. Marka wax badan buu isku dayey dhowr jeer inuu dhabarjebinta soo sameeyo, laakiin way u suurtogeli weyse ciidankan meesha fadhiya dartiis. Fardihiisu iyo fardoolaydiisu way soo mari kari waayeen meesha. Mar iyo labo iyo saddex buu isku dayey inuu dhinacaas ka soo dhabar jebiyo, way suurtogeli weyse, laakiin kamuu quusan. Markii ciidanka mushrikiintu carareen, weli gadaal buu soo eegayey, wuxuu quudaraynayey buurtaas in dadku askartu ay ka soo degto, ciidamadu ka soo degaan. Sidii uu filayey baana dhacday, iyadoo ciidankii gaaladu sii carartay, isaguna uu gadaal hadba qooraansanayo, ayuu arkay buurtii oo dhowr qof keliya taagantah. Dib buu usoo kala fireeyey. Marka dhabarjebintii ma markii 10aadba uu isku dayayo weeye uu gadaal usoo noqdo. Marka Fardihiisiina isagoo wata, fardooleydiis. Dadka meesha ku haray markaa rag kooban bay ahaayeen, ninkii amiirka u ahaa nimanka iyo dhowrkii qof oo kale. Dagaal baa laysula tegey, waa la jiiray. Sidaasaa muslimiintii gadaal looga yimi iyagoon warhayn. Nasrigii iyo guushii waxay isu beddeshay jab bay isu beddeshay, haziimay isu beddeshay. 70 saxaabadii ka mid ah in meesha la waro bay noqotay, ku shahiidaan. Marka ayay aayadahanu soo degeen. Dagaalka waa kii lagu kala baxay. Calaa kulli xaal, nebiga alay slat slam dad kooban baa ku soo haray. Raggaasu si adag bay u dagaalameen. Gaaladii markii dambe way tagtay. Nebiguna alayh slat salaam waa kii ka daba tegey isaga iyo ciidankiisii, iyagoo dhaawaca weliba ah, inaan laga harin gaalada. Marka taa kuma dheeraanayne. Markaas laga soo noqday dagaalkaas oo la isweydiiyey saxaabada qaarkood, waxaa soo degtay 60 aayadood oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicun caliim. Id hama طaa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacalaa Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Walaqad nasarakum allahu bibadrin waantum adila. Sidaa u soco, 60 aayadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, nebiga alay slam ku soo dejiyey. Si fiican bay waxay u faallaysay wixii dhacay, sababihii dagaalka markii hore loo guulaystay, markii dambena loo jabay, sababihii ay ku dhacday, sida la rabo in looga digtoonaado, asbaabaha guusha keena, asbaabaha jabka keena, waxaasoo dhan bay aayaduhu faallayeen. Haddaad rabtaan si fiican inaad uga bogataan, waxaad u noqon kartaan kitaabka Zaad ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad, alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya. Kitaabkaas si fiican buu ugu faalleeyey xikmadaha ka dambeeyey jabkii Uxud. Aad iyo aad buu u faalleeyey, faallooyin aan qof aan isleeyahay sidiisa u qoray ma jiro. Marka aayadahaas bay ka mid tahay aayaddan. Saxaabadii baa isweydiiyey: awalamaa asaabatkum musiibatun, markii jabku idinku dhacay, musiibadu dhacday, qad asabtum milayha, oo horay idinku aad laba jibbaarkeed aad nimanka ka gudateen ama kaga adkaateen, oo 70na ka disheen meesha 70 laydinka dilay, 70na aad ka qafaalateen, idinka waxba laydinkama qafaalane, ayaad isweydiinaysaan siday musiibadanu ku dhacday, annaa haada, maxay tahay sababtu? Jawaabtii baa marka la siinayaa. Waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamedow, huwa, jabkaasu iyo musiibadaasu, min cindi anfusikum, idinka muslimiinta ah ayaa sababteeda leh. Marka halka ayaynaan u fahmin in arrimaha dibadda ka imanaya ee muslimiinta waxyeelaynaya iyo cadowga dibadda ka imanaya ee muslimiinta waxyeelaynaya inaanu jirin ama waxba laga soo qaadihayn. Maaha macnuhu saas, yaynaan taa u fahmin. Laakiin waxa weeye su'aasha u horrayso oo la rabo inaad isweydiisaan haddaa muslimiinta yihiin, wakhti kasta jooga, casri kasta jooga, dhibaata haddayba idinku dhacdo, ma aha su'aasha inaad isweydiisaan, ma aha maxay nagu sameeyeen cadowgu, maxay nagu sameeyeen, maaha su'aasha inaad isweydiisaan. Su'aashaas waa qaldan tahay, qaabkaas in loo dhigo maaha. Ee waxaa weeye maxaan annagu nafteenna ku samaynay oo dhibkan keenay, oo gaalada dhibkeeda keenay, oo gaalada faragelinteeda keenay, oo gaalada dagaalkeeda ay nagu jebise keenay iyo jabka keenay. Maxaan annagu samaynay oo dhibkan keenay? Maxaan nafteenna ku samaynay oo dhibkan keenay weeye su'aashu saas. Ee lama anfinayo gaaladu inay weerarkan soo qaaday, Khaalid inuu ciidamadan dhabarjebinta ku soo sameeyey. Marka aayadda siyaaqa meesha ay ku timi, sheekada Iyo qisada waxaa weeye, waa sax, cadow 70-kaa saxaabada ah dilay ayaa jira oo soo duulay oo Maka ka soo duulay ilaa Madiina 500 kilomitir soo socday. Laakiin intaa keliya kuma fasirin Qur'aanku jabka dhacay inuu sababtiisa cadowgaas yahay, kuma fasirin. Macnuhuna waxa weeye, adiguna weligaa ha ku fasirin haddii jab dhaco cadowgan soo duulay baa na jebiyey, cadowgan baa na kala qaybiyey, cadowgan baa meesha naga saaray, cadowgan baa na naafeeyey. Sheekadaadu taas intaanay noqon, waa inay noqotaa maxaan annagu samaynay oo keenay cadowgan inuu na naafeeyo. Cadow xaqiiqiya baa jira oo muslimiinta cadow u ah oo gaadaya oo mutarabis ah oo daqiiqad walba kula sugaya oo aan seexanayn. Laakiin Qur'aanku kama dhigin sababta jabka cadowgaas. Ma soo qaadin Quraysh, ma soo qaadin Qur'aanku ciidankii Quraysh markuu fasirayay, ma soo qaadin ciidankii Khaalid, ma soo qaadin fardooleydiisii baa halkaas ka timi oo idin jebisay, ma dhihin haba yaraato. Mana u badna suuradaha Qur'aanka marka aad raacraacdo dagaaladii dhacay, ama Beder ama Uxud ama Xunayn ama Axzaab iyo dagaaladii kaloo la mid ahaa, haddaad u fiirsato waxaa weeye qaladka gudaha ka dhaca, kala dambayn la'aanta, amar jebinta, macsida la caasiyo amarkii Nebiga calayh isalaatu wasalaam, sababa idinka idinka yimi ayaa arrinkaa keenay in cadowga dibadda ahi ka faa'iidaysto oo idin naafeeyo oo dhibaato idin gaarsiiyo. Wuxuu ka faa'iidaysanayaa dacfigaaga, tabardarradaada, kala qaybsanaantaada ayuu ka faa'iidaysanaya. Iimaan la'aanta qaarkiin buu ka faa'iidaysanayaa hadduu doono. Marka saas in loo fahmo waaye. Saasuu Qur'aanku marka aayaddaas ay noogu taagan tahay, qodob nagu taagan, muslimiinta ku taagan ay tahay casri walba, sidii Uxud asxaabta loogu taagay oo loo yidhi idinka isweydiiya, qul huwa min cindi anfusikum. Jabka dhacay Uxud sabab xaggiinna ka timi weeye oo gaaladu ka faa'iidaysatay. Marka aayadda iyo sababta aynu u soo qaadannay taas weeye. Marka xaaladda Soomaalida ya marka lagu qiyaaso oo aayaddaas aayadda xaalkeenna aynu ku dejinno, waa inaynu fiirinnaa xaalkeen oo si dhab ah oo daacad ah oo runta waafaqsan aynu xaaladdeenna u fiirino, xaaladdeenna aynu u fiirino. Cadow inta aanu soo duulin, inta aanu dhulka qabsan, inta aanu dowladnimada burburin oo la wareegin, inta aanu dadka kala qaybin oo gobollo iyo qabiilo iyo kada u kala qayqaybinin, maxaa dhacay weeye? Annagu maxaanu isku samaynay nafteenna? Maxaan ku samaynay annagu? Maxaan nafteenna ku samaynay? Haddaynu markaa runta aynaan ka cararin ama ka jeensan ama ka leexan, waxaa inoo caddaanaysa Soomaalidu waxay isku samaysay, nafteeda ku samaysay, dalkeeda ku samaysay, dadkeeda ku samaysay, iyadu ku samaysay, iyaduna aanaan cidna kala saarihayn oo innagoo dhan ahaan leenahay guud ahaan, ayaa markaa cadowguna ka faa'iidaystay. Hadduu cadow dibaddaa yimi, qof Soomaaliya ku hor jira, qof Soomaaliya la socda, qof Soomaaliya in hebel iyo in hebel iyo in hebela baa hoggaaminaya, kaasuu marka cadow ku soo. Haddii laakiin innagu dhexdeen ayan taasu jiri lahayn, cadowgu meeshuu ka soo geli lahaa way ku adkaan lahayd, mana u suurto gasheen. Dal aanu garanayn, dadkiisu diyaarsan yahay inay isdifaacaan, Kuma soo dhiirado mana soo galo. Taas waa jawaabta aayadda. Kadib maxaa dhacay marka haddii saa laynoo soo derderay? Maxaynu nafteenna ku samaynay? Maxaynu xaalkeenna ku samaynay? Xaalkeennuse sidee yahay maanta? Haddii loo fiirsado hadda xaaladdeennu xaalkay ku sugan tahay Soomaali, dhibaatadu ma aha inaynaan dal haysan, dhibaatadu ma aha inaynaan dhul barwaaqo leh haysan, ma aha dhibaatadu. Dhibaatadu ma aha in dhulku inagu yar yahay ama khayraadku inagu yar yihiin oo Ilaahay nagu yareeyey ama nagu cariiriyey, ma aha. In dadku nagu yar yahay ma aha, dadku xataa inuu nagu yar yahay ma aha. In gargaarka aan dadka kale weydiisanayno xataa inuu yar yahay maaha. Tirada dadka Soomaaliyeed qiyaasta hadda waxyaalaha la qiyaaso oo markaan bangigan adduunka iyo qolyahan qiyaasa ee aan la macaamilno dowlad ahaan, 2025-kii waxay ku qiyaasayaan taqriiban 20 milyan waddan gudihiisa dadka jooga Soomaalida ah. Wax soo saarka 20-ka milyan qiyaasta adduunka o dhan baa cabirka la saaraa, innaga keliya maaha. Adduunka o dhan, China, America, waddan walba, 180 dowladood baa dowlad walba la cabiraya. Maxay soo saartaa, maxay tahay, maxay keentaa, maxay shaqaysaa, maxay dhoofisaa, maxay keensataa, maxay soo dhoofsataa, maxaa shaqeeya, maxaa tacliin leh, maxaa fakhriya, maxaa saboolnimo, maxaa waxaasoo dhan baa la qiyaasa. Wax cilmiyahoo lagu barto adduunka yaalla, waaqicana ka muuqda. Wax soo saarka 20-ka milyan iyo dowladdooda waa 13 bilyan oo dollar qiyaastii 2025-ka. 13 bilyan oo dollar wey wax lacag aan soo saarno qiimaheeda marka lacag loo bedelo. Adduunkana waddamada iyo dalalka iyo ummadaha adduunku qiyaasaadkaasuu u fiirsadaa. Oo maxaa Maraykan yahay loo odhanayaa dowladda ugu weyn oo ugu qanisan? Haddee 30 trilyan weeye meesha annaga 13 bilyan ay ka tahay. Maraykan wax soo saarkiisu waa 30 trilyan, ama ha dhaco ama ha xado ama ha qaato. China waa 20 trilyan wey, waa dhaqaalaha labaad. Jarmal waa dhaqaalaha saddexaad, waa 6 trilyan wey. 10-ka dowladood adduunka u horreeya saasay u kala leeyihiin. Waa aragteen 17 dowladoodaa la dhahaa, 18 maa la dhihi jira kuwan hadda shiraha, hadba shiraha 18-ka dhaqaale u weyn adduunka ya G17 miya? G17 maxaa G17 loo yidhi? Dhaqaalaha 17-ka dal ee wax ugu soo wax soo saar badan waay. Ya waxaan u malaynayaa muslimiinta waxaa kaga jira dhaqaale ahaan Turkiga, Sacuudiga iyo Indonesiya baan filayaa, saddexdaas kaga jira oo wax trilyan gaara iyo ka badan. Haddii 13-ka bilyan laynoo qaybiyo 20-keenna bilyan, qofkii waxaa ku soo aadaya $665 sanadkii. Sanadkii waxaa qofkii ku soo aadaya Soomaaliga 20-ka milyan loo qaybiyo $665 baa sanadkii qofka ku soo aadaya. Marka waddamada halkaasaa laga cabbiraa oo waxaa la odhanayaa Jarmal hadduu soo saarayo 6 trilyan, dadkiisuna 55 milyan ama 60 milyan uu yahay, dee dadka waxay helayaan qofkii marka loo qaybiyo ya $40,000 baa qofkii sanadkii ku soo aadaya masalan baa la odhanaya. Waddamo yaryar oo kooban baa iyagana waxaa la odhanayaa 3 trilyan, 4 trilyan bay soo saaraan ama 1 trilyan bay soo saaraan, dadkooduna waa 5 milyan Maxaa marka haddii loo qaybiyo qofkii ku soo aadaya dhaqaalaha waxay soo saareen oo shaqeeyeen, waxay dhoofiyeen, waxay shaqeeyeen, waxay khadamaad qaateen, waxay commission qaateen, wixii airportadooda maray, wixii dekedahooda maray, wixii shaqeeyey dadku, waxay shaqaalaha ay qabteen, wixii la beeray, wixii la xoolo la dhaqay, waxaasoo dhan baa laysu gegeynaya. Markaasaa la leeyahay dalkan dadkaanu waxaasay soo saareen sanadka. Wax soo saarkooda markii loo qaybiyo, dowladaha qaarkood waxay gaaraysaa, maadaama dadkoodu yar yahay, wax soo saarkooduna badan yahay, $70,000 qofkii inay ku soo aaddo, $80,000 inay ku soo aaddo qofkii. Dhallinyarada tahriibaysa hadda waxaad maqashaan Ireland bay u cararayaan, Yurubay tageenoo Italy baa la tegayo, hadda waxaa furan baa la yidhi Ireland baa furan. Waa tahriibka meelaha la isugu sheekeeyo, waa ogtihiin, qofuma mooga. Maxaa dhacay Ireland u noqotay? Hadda Yurub waxay maraysaa, waddamada Yurub marka la xisaabiyo, waddamada markii dakhliga qofka loo qaybiyo, $110,000 qofkii inay ku soo aaddo bay maraysaa. 30 sano ka hor Ingiriiskaa ka dakhli badnaa. Ingiriiska oo iyada ay qayb ka ahaan jirtay Ireland, dee saddex qabiiloo qaraabo ah waaye, England iyo Scotland iyo Ireland, waa saddex qabiiloo saddex reeroo la kala saarsaaray, reeraha Soomaalida oo kaleeta ah, saddex dowladood yeeshay. Marka Ingiriiska waxay u ahayd kala bar ayay soo saari jirtay Ireland, faqiir bay ahayd xoogaa 30 sano ka hor, waa 40 sano ka hor. Laakiin hadda iyadaa laba jibaar ka sarraysa xagga dakhliga qofka ka sarraysa. Waxay soo saartay waay, waxay shaqeeyeen. Marka waddamadaas annaga 13 milyan bilyan baana laku qiyaasa, halka Kenya masalan, Kenya oo dariskeenna ah, 120 bilyan ay tahay wax soo saarkeeda adduunka ugu qoran 2025, 120 bilyan. Etoobiya ay tahay 150 bilyan. Uganda ay tahay 70 bilyan, 6 bilyan mise 70 bilyan. Tanzania ay tahay 80 bilyan. Labadan dhinacyada ka xiga Kenya ka xoogaa ka sarraysa, Kenyana Etoobiya ka sarraysa xagga wax soo saarka. Haddii saa la yidhaahdo marka $665 qofkii inuu nagu soo hagaago, waxaana la odhanaa waa dowladaha kaalmada ku nool baa la odhanaya, dowladaha kaalmada ku nool oo Bangiga Adduunka. Hadda waxaad maqashaan nimanka gobollada siyaasiyiinta Soomaalida oo is haysta, deeqihiina hebel baa qaatay, deeqihiina adduun hebel baa qaatay, mashaariicdiina hebel baa qaatay, reer hebel baa qaatay ama gobol hebel baa qaatay, annaga waxna lama ka siiyo. Oo magacaa ba'ye, adigu ma waxaad ku nooshahay oo ku diriraysaa oo u taagan tahay oo ku xisaabtamaysaa deeqdiina la siinaayey, koobkii aan la wareegaynay, ninkaanaa koobkii loogu shubay oo aniga koobka waxba la iiguma shubo. Oo adiga maxaa ku dhigay? Sow dhul ma haysatid? Sow dad ma haysatid? Sow xoolo ma haysatid? Sow bad iyo berri ma haysatid? Sow aqoon ma haysatid? Sow diin ma haysatid? Maxaa ku dhigay? Maxaa shaqo la'aan ku dhigay? Maxaa wax soo saar la'aan ku dhigay? Maxaa baryada ku baday? Isma weydiinayo, wax isweydiinaya ma arkaysaan. Annagu deeqihii adduunku keenay ninkaana la wareegay Cabdilxaliima, waxba nagama siinayo, waddaduu istaag. Marka 660, maadaama dadkeenna lagu qiyaas 13 bilyanna waxa aan soo saarayna ay noqotay, waxaa la yidhi waa faqiiroo dadkiina kala bar, 20 milyan soo maanaan dhihin, 10 milyan waxay ku nool yihiin nisfi sukaan, waa kala bar dadkiiye, taxta khati alfaqri, saboolnimada laynkeeda meesha ugu hooseysay ku nool yihiin baa la odhanaya. Waxba soo galaan baa la leeyahay. 10 milyan oo dadkiina ka mid a, 10-ka milyan oo kalaa nool baa la leeyahay, xoogaa nool. Waayahaye, bal ka warrama annaga sanadkii 30-kaa sano maxaan samaynaayo? Dee xoolo ari baan haysannaa, geel baan haysannaa, bad baan haysannaa, berri baan haysannaa, dowlad baan leenahay, siyaasiyiintu ku dagaalamayaan, jaakado waaweyn bay xirtaan, suudad bay xirtaan, laankuruusaray wataan, diyaaraday raacaan. Waxa kan wax ma soo saaraan miya? Dhulkan weyn oo ballaaran wax kama soo saaraan miya? Kama shaqeeyaan miya? Lagama shaqeeyo miya? Ma dadka Soomaaliyeed baa lazy ah oo dadaan shaqeyn ah?
Arqaamtu waxay leedahay maya, dadka Soomaaliyeed maaha lazy. Oo say ku dhacday baan odhanaynaa. Waxay odhanayaan nambaradaa sheegaya, laakiin Soomaalidu nambarada ma akhriso inta badan. Waxay leeyihiin dowladihiinna sow hadda dowlad federaal ma lihidiin oo maydnaan nihin? Federaal baana la yidhaahdaa, gobollo dowlado goboleedana waa leenahay. Haa, dowladdiinnaas meeqaa wasiirra ku jira? 70. Meeqaa baarlamaanka idiin jooga oo idiin talooyinka iyo waxaa idiin gooya? 300 iyo siyaado iyo hodhodho. Haye, wasaaradaha iyo shaqaalaha iyo maxaa shaqaalaha rayidka ah iyo ka shaqeeya wasaaradahaas? 7500. Intaasu maxay soo saaraan oo ummadda dalkan weyn oo xeebta Afrika ugu dheer leh oo xoolaha iyo geela ugu badan leh oo beeraha iyo webiyada leh, maxay ka shaqeeyaan dadkan shaqaalaha idinku aad geysateen? Madaxweyne, ra'iisul wasaare, 70 wasiir, 300 oo xildhibaan, maxaan kuu sheegaa, 7500 oo shaqaalo rayid ah oo mushaharooyin inta tanuba sugaya, intaanuba sugaya. Maxay soo saaraan? Maxay iyagu shaqeeyaan? 13-kan bilyan waxay ka shaqeeyaan oo soo saaraan 3%. Boqolkii doolar $3 keliya bay soo saaraan dadkaas. Adag boqolkii doolar oo waddankiinu shaqeeyey sanadkan, $3 bay dowladdaasu shaqaysay. Meeqay qaadatay marka, saaxiib? Dee wixiiba iyada qaadatay, mushaar bay u qaadatay la soo saaray. Oo dadkiina dee waa kuwaan ku niri 10 milyan baa fakhriga hoostiisa ku nool, saboolnimada ku nool, gidaarnimada fadhi. Adduunku saas u xisaabtamaa, laakiin inagu ma xisaabtano saas. 3% bay soo saartaa baa la yidhi dowladdu. Oo meeqay noqonaysaa? 13-ka bilyan marka loo qaybiyo waa 320 milyan oo dollar. Waana inta hadda dowladdu bajetkeeda ay kuu sheegayso, ay ku odhanayaan annagu waxaanu canshuur ururinno, waxaanu samayno waa 300 milyan. Inta kaleeto waxaa halka bilyan 65% waxaa naga kaalmeeya adduunka, bangiga adduunka iyo sanduuqa caalami. Soo saas maaha bajetka dowladda? Bajetka dowladdu hadda waa 1 bilyan. Halka bilyan 65% dibaddaa laga kaalmeeya. Dowladdu waxay soo saartaa 35%, waa 300 milyan. Hadda 300 milyan waaba fiican tahay, okay. Mar baanba waxbaba jirinba 10 sano ka hor, okay, 15 sano ka hor waa sax. Laakiin marka lagu qiyaaso inta tan oo ka shaqaysa iyo dhulka ay haysato, dadka ay haysato, xoolaha ay haysato, arsaaqda ay haysato, baddiyo berriga ay haysato, waa wax aad u yar oo adduunku la yaabo. 3% baan soo saaraa keliya bes ya. Oo nimankan la yidhaahdo Kenya bajetkooda meeqay soo saaraan iyagu? Dhinacaaga way degan yihiine oo dowlad bay iyagu leeyihin. 18% bay soo saaraan. Adna saddex baa soo saarta, 3%, 3%. Isaguna wuxuu soo saaraa 18%. Uganda sidoo kale, Tanzania xoogaa bay ka yartahay. Ruwanda oo hadda kaa daba timi 2000, 27% bay soo saartaa bajetkeeda, bay dowladdu shaqaysaa. Waa East Africa tan ugu dheer waay, ugu badan waay, 27 ilaa 28% boqolkiiba. Halkii boqoloo dollarba oo bajetka wax soo saarka ah oo GDP-ga ah, Ruwanda waxay soo saartaa 30% wax ku dhow, saddex meelood meel. Inta kalena dadkaa shaqeeya waaya. Marka annaga dadkeennina waa badanaya, 3% baan soo saarnaa. Laakiin taas macnaheedu ma waxa weeye dadka Soomaaliyeed wax ma soo saaraan? Maya, sax maaha. Nambar kalaa ku tusaaya. Muxuu yahay nambarkay tusaaya? Nambar ku tusaaya waxa weeye meesha waxyaalaha cajiibka ah wey. Fiiriya labada raqam, u fiirsada labada raqam, u fiirsada. Yacni meesha dowladdii intaas aan sheegnay haylamaankaas leh ay soo saarto 3% 2025-kii, Soomaaliga jooga Nairobi Soomaaliga jooga Minneapolis, Soomaaliga jooga Dubay, Soomaaliga jooga Jidda, Soomaaliga jooga Johannesburg, Soomaaliga jooga Australia, Soomaaliga jooga Zambia, Soomaaliga jooga, isku dar Soomaalida diasporada ah oo joogta dalalka dibadda ah joogta, ma shaqeeyaan mase way fafadhiyaan? Ma shaqeeyaane, way shaqeeyaanoo markay shaqeeyaan bay lacagtii dalka u soo xawilaan. Markaasay bajetka iyo wax soo saarkii 13-ka bilyan ahaa 25% dadka dibaddaa keena. Dowladdoodii dhammayd oo dalka dhan haysatana 3% bay keenta. Macnaha Soomaaligu marka waa shaqayn karaa. Maxaa Soomaaliga jooga sistemyadaas iyo dowladahaas uu 25% wixiisii u soo xawilay, dowladdiisiina ay 3% iyadoo baddii iyo dhallinyaradii iyo xoolihii iyo beerihii iyo dhulkii iyo qarankii oo dhan haysa u maamuli weysa inay ka soo saarto 25%, oo ay u rabtaa 65% bajetka in gaalo iyo dibad baryo lagaga caawiyo? Maxaa marka qaladku xagee ka jiraa? Marka markiiba uu kuu muuqana qaladku meeshuu ka jiro. Marka midda labaad, dowlad calan leh, magac leh, dhul leh, dad leh, bad leh, berri leh, beera leh, xoolo leh, mandate haysata, dadkii Soomaaliyeed amarkooda u dhiibteen, yidhaahdeen waa kuwana, waa kuu hoggaansanay 4-taa sano, 5-taa sano adaa noo shaqaynaya, idinkaa noo shaqaynaya, idinkaa maamuuskii leh, karbatyada ha laydin dhigo, huteelada ha laydin dejiyo, meelaha ha laydinku maamuuso, ee noo shaqeeya. 3% ay ururiso, 3% dhaqaalaheedii ay ka soo saarto, ya 3%, jeish ma dhisan kartaa? Boliis ma dhisan kartaa? Qadaa ma dhisan kartaa iyo garsoor? Iskuulle ma dhisi kartaa? Cisbitaallo ma dhisi kartaa? Waddooyin dadkeedii ma u samayn kartaa? Biyo ma u samayn kartaa nadiif? Koronto ma u samayn kartaa? Xaggee ka samayn? Idan dhibku waxaa uga jiraa marka wuu caddaanaya dhibku meeshuu ku jiro. Ilan dhibka waa la ogaadaa. Dhibku wuxuu ka jiraa maamul xumo, idaaro liidata oo daciifa, musuq maasuq, xigtu. Annagii waxaan ognahay mujtamaceennu qul huwa min cindi anfusikum markay leeyahay waa inuu runta intuu waajaho. Annaga qof walba wuxuu yaqaanaa mas'uulku qaraabadiisa inuu meesha u magacaabayo jagada uu joogo, laakiin haddana waa difaacaynaa. Uma magacaabayo qofka Soomaaliga oo meeshaan wax ka dhalin kara, uma magacaabayo, ma siinayo shaqada. Wuxuu siinayaa mid qaraabadiisa ah baan ku siinaya. Isagaaba TV-ga la soo taaganba. War aniga qofkii dad ii xigaan jagada shaqa hadday soo baxdo siinaya buu ku leeyahay. Ma odhanaayo qofka shaqada Soomaaliga ah oo ugu fiican oo shaqada qaban karaan siinaa. Waaya, waxaan kaloo ognahay oo qof walba Soomaaliya og yahay xoolihii yaraa ee la ururiyey in si xun loo maamulayo, in aan si fiican loo isticmaalahayn. Ninka aan dalkiisu waxba soo saari karin, ya ninka aan dalkiisu waxba soo saari karin oo suudka 3,000 oo dollara intuu soo gato, suudka 3,000 oo dollara intuu soo gato, gaariga 150,000 oo aan birtu karinna soo gato, yidhaahdo maamulkii baan hayaa, anna aanan weydiin karin oo aanan dhihi karin saan ma saxba adeer, maba goyse, ma goyso suudkaaga, ma goyso lacagta aad haysa ama shaqaysa ama soo saarta ama dalka u soo saarta. Haddana haddii aad tiraahdo saas, weerar baad waxaad ku tahay annaga siyaasiga qabiilkayga aan sheegnaa. Qabiil bay kaa tahay, Sheekh Maxamed Idrisow. Ha qabiilnimaad hebel u weeraraysaa. Ha kaas ma weerartid, kaasna ma weerartid. War ani kulligoodaan weeraraa, waxaan ogtihiin, heshiisna lama ihi. Nin siyaasi oo siyaasad xun oo dadka Soomaaliyeed yaa dhiiggooda ka macaasha, idaara xumadiisa iyo musuq maasuqiisa ya iyo shaqo xumadiisa iyo taya xumadiisa.
Walle inaan Ilaahay ii soo istaajinayn yowma alqiyaama inaan qofkaa taageeray ama kelimad ku taageeray. Wallaan Ilaahay ii soo istaajinayn. Haddaan idin sheegaya, idinku waxaa rabtaan dhaha, qof baad u jeedaa iyo hebel baad weeraraysaa, waxaa rabtaan. Anigu wax dana kama lihi, runtaan ka raacay. Laakiin runta inaan isu sheegno daawadeenna waay. Qul huwa min cindi anfusikum. War waxa kanu maxaan annagu isku samaynay inaan isu ya qabiilku isma weydiinaayo, wuxuu odhanayaa ya annaga reer hebela ya wasaaraddayadii aaw. Soo ma maqashaan? Annaga qayb reer hebela imisaan ku leenahay, xildhibaanadayadii aaw, imisaan leenahay, imise xildhibaanaan leenahay ya. Laakiin isma weydiinayo qabiilku, xildhibaanaduna maxay sameeyaan? Shaqada ma qaban karaan horta? May mateli karaan dalka? May u shaqayn karaan? Ani wax may tari karaan berrito? Dalka wax ma tari karaan? Ma difaaci karaan? Aqoon ma u leeyihiin? Wasiirkan aan leeyahay annagaa nasiib u leh, ma la xisaabtami karaa? Muxuu qabtaa? Muxuu soo saaraa? Muxuu dalka u soo saaraa? Imisuu u soo saaraa? Laysma weydiinayo taas. Laakiin waxaa la odhanaa aawe wasiirkaygii annaga ya. Kadib haddana markaas waxaan odhanaynaa dowladdii way naga xumaatay oo haddee waxba maaragtay dowladdii waxba ma qaban karto oo dowladdii waxba ma hayso oo dowladdii waxba ma keeni karto oo dowladdu tabar ma leho, dowladdu kada ma leho. War meesha xisaabtu ka timi maaha halkaas. Caalamkii baa wuxuuna leeyahay xisaabtu waxay ka timi institutionadiinna ayaa daciifa. Maaha wax la'aan, maaha shaqo la'aanna maaha. Qofka Soomaaligana halkan buu ka shaqeeyeye ya oo dowladdu meeshay ka soo saaraysay iyadoo dhan 3%, isagu 25% bay Soomaalida shaqaynaysaa dibadaha ku soo dartay, soo xawishaye oo milyaaraada oo dhowr bilyanahe ya oo 13-kan bilyan ku jira oo dadku ku nool yahay. Dadka ma dowlad baa wax siisa? Dadkoodaa wax siiya, iyagaa wax isa siiya, iyagaa shaqaysta. Waxaa kaleeto oo dhibkiinu yahay ileen wixii dowladdii dadna wax kuma aaminayo, iyana wax badan ma heli karto, dhul badanna ma xukunto, hawl badanna ma hayso, warshada ma leh, dekeda ma leh, jidad ma leh, eerboora ma leh, adduunka xataa u iman lahaa oo soo mari lahaa ma leh meeluu soo maro iyo meeluu yimaado. Waxaad maqlaysaan masalan Soomaaliya rabnaa in la maalgasho. Maalgashigu ma waxaad moodday inuu gaarigu ku socdo sida gaariga biyaha ku dul soconaya ama buurta ku dul soconaya? Ma u malays xooluhu inay isaga yimaadaan? Investmentigu muxuu kaa soo dooni? Muxuu kuugu imaanay? Meeluu ka soo dego male, meeluu maro male, suu rabo uma socon karo, suu rabana uma shaqaysan karo. System ma u samaysay adig? Ma u diyaarisay system? Ma tiri systemkan waa kan, halkan soo mar, Muqdisho imow, kombyuutarka gal, adigoo jooga New York kombyuutarka gal, Soomaaliya sectorkaa rabta inaad ka shaqaysato gal, adeer lacagtaada soo shubo, laysanka qaado, waddanka imow, meeshaa rabto bar, beertaada falo, kaalay anigana waxayga isi, adna waxaaga qaado. Miyaa tiri? Miyaa u samaysay system saas sida adduunku u samaysanayo? Waa kuwan kuwa kuu dhow Africa maya. Idan dakhligiina ma jiro. Dowladdu say dakhli ku helaysaa? Xaguu ka imaana? Macirku ka soo daadana? Nidaamkii federaaliga ahaa oo aad tidhaahdeen federaal baan qaadanay, kaba waaweyn baa gashateen idinkoo aan xataa sayskiina ahdan. War cunuga yarkaa kaba 45 ma u gelin kartaa adiga hadda? Cunuga yarkaayo 5ta sano jira soo ku kufi maayo. Xaggee gashana? Xaggee ku socona? Suurtagal maaha. Makhaatartii amniga ahayd. War 30 sano ayaad adiga dhulkaagii niman Afrikaana ku dul joogaan oo ku leeyihin waa lagu ilaalinaa, adiga waana laydinkala ilaalinaa, waana lagu ilaalinaa. War ilaaliska uma baahni, ma dhihi kari weyse 30 sano waxaad kaga maaranto waad samayn kari lahaa. Soo haddeer lama niqaashayn, soo haddeer lama lahayn mushaharooyin ha loo raadiyo dadka Afrikaankaayoo jooga, war noo jooga, war min fadlikum. Haye, marka waxaa lagu leeyahay, adduunku wuxuu ku leeyahay war xeebtaadu halkaanay ka timi ya. Marka annaga ma dhisnay dowlad ahaan dhaqaale dowladda yacni wax ku bixiya oo tamwiiliya oo finance gareeya, mase waxaan dhisnay dowlad sugaysa cid kaalmaysa? Su-aasha isweydiino annaga hadda waxaa leeyahay doorashaa laga hadlaya.
Oo haddii haddaa isdoorataan oo ku heshiisaan, ma dawlad isku filanaa dhisaysaan oo dhaqaale samaysaan, mase waxaad dhisaysaan oo kala ordaysaan intiinaan hadda ordaysa meelaha dawladd inaad dhistaan, lagu yidhaahdo hebel baa tahay, madaxweynaa tahay, wasiiraa tahay, hebelkaa baa tahay, kadibna aad markaa koombadaadii intaad qaadato aad soo dawarsato oo aad sugaysaa in cid ku kaalmaysa? Maya, waa inaad dhisato dawlad adigu aad iyaduna wax soo saarayso, dadkeedana wax u soo saarayso. Yacni walaalayaalow, dhinac kale aan idinka tusayaa waaqiceenna, yacni siduu yahay. Qul huwa min cindi anfusikum. Hadda fiiri, 6 milyan baa lagu qiyaasaa geela Soomaalida. Soomaalidu geela way jecesha, waad ogti. Adduunkana waxyaalaha Ilaahay ku nicmaystay bay ka mid tahay. Waa dhici kartaa inay intaa ka yar yihiin hadda. Lo'da waxaa lagu qiyaasaa 25 milyan tirooyinka adduunku hadda uu hayo. Ariga 40-meeyo milyana lagu qiyaasa. Waaya, dhulbeereedka 82 milyan oo hektaar waay. Dowladdii hore inta ay markii ay samaysay wasaaraddii beeraha waagaas ay faafisay 82 milyan oo hektaar oo dhulbeereeda. Haddii toddoba qof lagu dhifto halkii hektaar, sida la yidhaahdo adduunka, ya 160 milyan wax ku dhow oo dad ah buu quudin karaa dhulkan Ilaahayna siiyey annaga. Annagana meeqaa la yidhaha hadda tiradii u badnayd? 20 milyan. Laakiin dhulka Ilaahayna siiyey, Soomaali siiyey, gacanta u geliyey oo dhulkeeda ay tidhaahdo dhulku waa dhulkaygii, waa dhulkii hooyo, 160 milyan buu Ilaahay ugu talagalay inuu quudiyo ugu yaraan 160 milyan ya. Laakiin dhan kale aan kaa tuso. Hadda dowladaha waxa dadka dhaqaaluhu meeshu ka imaanayo waxa weeye lacag adag waddanka inay soo gasho waay. Waddanku waa inuu wax dhoofiyaa, wax sameeyaa, soo ma ya, soo ma inuu wax dhoofiyo wey. Hadda fiiri, Ilaahan kugu dhaari, meel kalan kaa tusa, yani oo ku qiyaas waddamadan hadda innaga dhinaceenna ah oo inoo dhodhow ya. Dadka Soomaaliyeed inay wax tari karaan, laakiin dowlad la'aan ay yihiin ama tayaxumo dowladeed haysato iyo hoggaaneed baan kaa tusayaa. Fiiri, Etoobiya 150, 149.7 weeye shan iyo afar, shan iyo laba, 24-kii wax soo saarkeeda, GDP-geeda. Dakhliga qofkii waa 1134. Waxa ay ururiso dowladdu, dowladdaas waxa ay ururiso, dad ka soo saarto dhaqaalaha, 9% waa ama 10% budgetkaas 149-ka milyan ah. Macnaha ilaa 10% way ururisaa. Canshuur ha ururiso, waxyaalo kale ha ka ururiso, shaqooyin kale ha ka samay. Itoobiyaanka dibadda uga yimaada taxwiilaad maxaa u imaanaya? 4.8%, 4%. Meesha Soomaalidu xawilaadda ay samaynayso 25%, 28% buu qofka Soomaaliga oo jooga dibadda uu samaynaya. Kanna 5%, 4.8%. Laakiin dowladdaas waxay ka shaqaysay macnaha bajetkeeda si ay lacag adag u soo gasho. Maxay dhoofinay? Boqolkii waxay dhoofinay 5 ilaa 6 bilyan oo dollar bay dhoofinay Etoobiya. Qaxwo dhoofisay, hilib dhoofisay, beer kale dhoofisay, wax kale dhoofisay, adduunka ka iibisay 5 to 6 bilyan. Haddana sanadkan waxay iclaanaysaa 10 bilyan inay gaarto exportigeedu inay gaarto 10 bilyan inay ku tashanayso. Kenya 120 bilyan waaye wax soo saarkeedu. Dakhliga fardigu waa 2000, meelaha ugu sarreeyo East Africa. Kow, 18 saan sheegnay ayay budgetka ururisaa, 18%, boqolkii dollarba 18 wax soo saarka dadkeeday ka ururisaa, way ka soo saartaa. Waa waxa countiyada la siinaayo. Countiyada maxaa la siiya? Sanadkii hadda lasoo dhaafay 24, 25, 47-da county dowladda dhexe waxay ama icayriya one year, hal sano igu tijaabiya bas, sanad waaxid. Idinka rabaa, soo ma rabtaa inaan khasaarahana joojiyo?
Dib u dhacaanna aan joojiyo, shirkadda faa'iidadana aan keeno. Haa, xorriyad baa go'aamadayda idaariga ii siinaysaan. Waxyaalihii aa caadaysateen wax badan baa ka beddelaya, ilama murmaysaan. Waa maanta anoo soo istaagay oo idhi, ma rabtaan inaan shaqo idiin qabto? Haa, dadyo Soomaalida ah, 4.5 ma ku dhaqmaaya aniga, yaa shaqada u yaqaan baan ku dhaqmaaya. Ma ogashihiin? Ahlan wasahlan. Haddaydnan ogolayn, soo maa ku jira wixina aniga idin waa noolaan karaa, aniga shaqana waa haysta. Qofka aan doonahayn inuu dad ku nool ku dul noolaado oo jago keliya aan raadinayn, saasuu u hadlaa, waa isku kalsoon yahay inuu wax qabanayo. Kan raadinaya meel uu wax ka dhuuqo keliya bes, kaasu waxa weeye la duuya, la dibdhacya, la dullowya, la fakhriya, la jabya. He doesn't care. Kursiga maadaama uu ku fadhiyo, jagadiina maadaama isagu ku magacaabay. Qof damiir lihi taas ma aqbalo oo aqoon leh adduunka ma aqbalo, wallaan u aqbalin. He gives resignation, resignation buu dhiibaa, iscasilaad buu dhiibaa. Ninkii wuxuu yidhi, hal sano igu tijaabiya, hal sano haddaan waxba qaban waayo albaabkan ka baxaya, laakiin idinkuna ogolaada operationada aan samaynaayo oo ad adag iyo go'aamada adag inaa ogolaataan. Waayahay dhaheen, adeerow, haddaaba wax noo xalinayso waa ogolna. Jabaankii waa isdhiibeen. Waayuhu yidhi. Wuxuu bilaabay shirkaddii masaanicdii toddobada ahayd oo warshadaha ahayd oo ku taalay Jabaan, saddex buu xiray horta, albaabadu isugu dhiftay. Wax faa'iido oo macnaha ay leedahay. Afka Carabiga markuu ku hadlaayay wuxuu yidhi, أنا طلعت الأشياء اللي ما لها طعم، ما لها طعم. Waxyaalaha aan dhadhanka lahaynaan meesha ka saaru dhahay, waxyaalaha aan dhadhanka lahayn. Ninkan waa reer hebel bes keliya meesha lagu geeyo, dhadhan may leedahay? Idinka idin weydiina. Muxuu yaqaan ma leh, muxuu awood leeyahay ma leh, xaguu ka soo shaqeeye ma leh, muxuu soo qabtay ma leh, backgroundkiisii aawe ma leh, muxuu soo horay usoo injaasiyey, usoo guulaystay ma leh. Waaya, wuxuu yidhi, الأشياء اللي ما لها طعم، ما لها طعم، طلعتها كلها برا. Supplierska iyo qandaraasleyda shirkadda iskaga nool oo alaabta, mid baa mikrofoonkan keena, mid baa bahalkan yar keena, mid baa muraayadda keena, mid baa kursiga keena, mid baa shirkadda 14,000 oo supplier bay ahayd. Jabaan lama taaban jirin supplierska. Toddoba ka miduu ceeliyey, shan xabo, 5,000 buu kusoo reebay, 5,000 oo supplier, inta kale bannaanka u tuuray. Shaqaalihii 30,000 ahaa 14,000 bannaanka dhigay. Sanadkii koowaad ayuu faa'iido keenay meesha khasaaradu ka socotay. Deyntii 20-ka bilyan ahaydna half buu bixiyey. Muddo markuu joogay 20 bilyan oo deyna soo noqon ahayn shirkaddii, wuxuu uga tegay 20 bilyan oo bangiga ka buuxda uga tegay shirkadda. Su'aalaha waxa waaye marka dalal fiiri, dalal baa jira saas iyagana loo maamulay. Waxa kan waa management, adduunka lagu bartaa, jaamacadaha lagu bartaa, laakiin barasho keliya maaha go'aan iyo dhaqangelin bay u baahantay. Dadku way yaqaanaan, dadka Soomaaliya jooga jaamacado way ka soo baxeen, laakiin laguma dhaqmaayo. علم لا ينفع، علم لا يعمل به, muxuu taraa? Idinkaan idin weydiina, Ilahay idinku dhari. Master baan haystaa administration management ilaa 9 bilyan oo dollar. Macnaa Etoobiya oo boqol iyo ziyaado milyan ah, 50-kan milyan ayaa ka wax dhoofin badan, dowladdan ka yar ayaa ka wax dhoofin badan. Meesha taa 4 bilyan ka dhoofinayso, 5 bilyan bay waxay dhoofinaysa, 8 ilaa 9 bilyan bay dhoofinaya Kenya export. Lacag adagaa marka soo gelayso oo 9 bilyan oo dollar ah soo gelay waddanka soo gelay oo budgetkeeda iyo wax soo saarkeeda ku kabto. Ya Tanzania lacag intaa ku dhow 8 ilaa 9 bilyan, Uganda 8 bilyan, waa isgarab ordaya saddexda waddan. Ruwanda oo yar oo dadkeeda yar yahay 2 bilyan ilaa 3 bilyan bay dhoofinay. Soomaaliya roughly maxaa dhoofinaynaa? 1 bilyan ama hal iyo bar. Taasna waa wax dadka Soomaaliyeed ee rafaadsan ee ganacsatadeeda iyo waxay isku da ari ay halkan u dhoofiyaan iyo xoogaa Cumaankay iyo xoogaa xajka u dir iyo xoogaa bahalka u dir iyo xoogaa sisina bahalkii ka dhoofi iyo bes weye. Maxaa kaloo dhoofiya?
Moosaan dhoofin jirnay, hadda moosaa naloo keenaa. Xamaraan tegey, miiska waxaa la ii soo saaray moos laga keenay Latin America. Ma rumaysanaysaan? Shaah baan yidhi hala ii soo caddeeyo, caano Sacuudi laga keena la iigu soo caddeeyo. Ma rumaysanaysaan? Ma ogtihiin taas? Xaqiiqadaa ma ogtihin? Waa Muqdisho, waa caasimadeenna. Hoteelka tag, wuxuu ku odhanaa ma caano booraan kugu soo caddeeya mise caano Sacuudiyaan kugu soo caddeeya? Maraaci. Wallahina xaqiiqo ma ku qosla ama ku ooya. Ma Sacuudi oo saxara ah oon xoolo lahayn, ya waa neef ari haysan oo neef lo'a haysan oo neef geela haysan, ma aniga caanihii Xamar laygu caddayn lahaa iisoo dhoofinaya, iisoo dhoofinaya export, oo lacag aniga Soomaaliya intay ka baxdo dollar uu galo Sacuudi, dollarna uu galo Dubay. Aniga dollar ma Dubay iga baahan? Deficit maxaan ugu jiraa aniga? 80% budgetkan aniga waa soo dhoofsanaya, anigana wax maba dhoofiyo, aniga wax ma dhoofiyo. Maxaa dhacaan u dhoofin lahay? Aaway dadkii weydiin lahaa, odhan lahaa: "Madaxweyne, ra'iisul wasaare, maxaad dhoofisay sanadkan? Wasiiradaada, kan beeraha, kan xoolaha, ii weydii maxay ka shaqeeyeen in la dhoofiyo? Haddaanay shaqada ku filnayn iga dirdee, maxaa mushaarka u siinaa iyo gaariga bullet proofka ah? Aniga maxay ii saaranta dusheeda? Adeer, haddaadan shaqayn karin iga tag, soco, qof shaqaynaya imana." Ma jiro xisaabtankaas. Nin reer hebelaa noo joogo wasiir ah, wuxuu rabaa ha sameeyo. Adduunku suu u xisaabtamaysaa walaalayaal. Annaga sidii marka adduunku u xisaabtamayay, qul huwa min cindi anfusikum, Ilaahayna leeyahay oo aayaddu nagu dulqaylinaysa habeen iyo maalin: war naftiinna fiiriya, war xisaabtama, war isu noqda, war gudaha isugu noqda, war qalinkiiyo buugga qaata, xisaabiya sidee saan wax kuma socon karaan. Ya Kambaalaa lagu shiraa, waana loo qaaraamaa. Maxaa loo qaaraamaa? Maaha dadka Soomaaliya in la quudiye, dadkii idin ilaalin lahaa baan idiin qaaraamaynaa, waa la raadinaa. Waxna qabata maaha, waxna qabata maaha. Dad muslimaanna, dad sharaf laanna, dad dallaanna, dad xoolalaanna, waana lahaan jirna, mana naloo qaaraami jirin. Laakiin siyaasad xumo, maamul xumo, musuq maasuq, shaqa xumo baa jirta. Meel haddii khasaara ka dhaco, walaalayaal, adduunku suu u xisaabtamaa waxa weeye, ya meel haddii khasaara ka dhaco, shirkad ama dowlad, waa la fiirinaa maxaa khasaarahan ku yimi, sababtu ku yimi maxay tahay, wax soo saar la'aantu maxay ku timi. Waxa weeye markii la raaco kharashka ayaa wuxuu ka badan yahay waxa i soo gelaya. Aniga 100,000 oo shilin baa bishii mushaharkaygu yahay, laakiin aniga xaaskaygu waxaan rabnaa inaan sarrifno 300,000. Soo bil walba inaan wax deynsado maaha marka oon deyn ku noolaado. Imisaa deyn ifuulaysa marka? Ya adduunka tajribooyin baa ka dhaca, waa la daraaseeyaa dowlado iyo dad. Waddankan la yidhaha hadda El Salvador, xildhibaanadoodu waxay ahaan jireen 150 taqriiban wax ku dhow, wasiirada intaas iyo intaas, dowladda shaqaalada intaas iyo intaas. Dad badan oo aan shaqayno mushaahar iska qaata oo reer hebel iyo hebel iyo saaxiibkiis iyo hebelkiis saaxiibkiis lagu keenay. Nin baa u soo baxay, wuxuu yidhi: "Waxaan kharashaada xaggeen ka keenaynaa? Maxayse qabtaan? Ma loo baahan yahay? Maya, looma baahnaa. Ha tagaan dee marka guryahooda aadaan. Orday, arsaaqdiina Ilaahay baa qabay, orday shaqaysta dee. Annagoo dhamma waa shaqaysanaa, soo maha? Ma dowladaan mushaar ka qaadanaa? Qof walba arsaaqdiisa Ilaahay baa qabay, hay dul saarnaan." Xildhibaanadii waxaa laga soo reebay 45 mise 50. Waa ku filan taha la yidhi, dad 20 milyan ama 30 milyan waa ku filan. Kharashaad marka meeshii kharashaadkii bataan, khasaaraa imanaya. Jabaanka waxaa ka dhacday shirkadahan baabuurteeda aa qaadataan, waxaa la yidhaahdaa Nissan Patrol, iyo waa raggiina lacagta leh, waa ku raaxaysataan, waa ogtihiin. Marka Nissan 20 bilyan oo deyna baa fuushay, say u khasaaraysa, u khasaaraysa, u khasaaraysa, u khasaaraysa, u khasaaraysa. 2009-kii, 2009-kii, may 99-kii, 1999-kii, meeda hoos bay gashay. Dowladdu waa kabtaa, waa la kabaa, khasaaray ku jirta, waa la kabaa, khasaaray ku jirta, ilaa kabiddii ay gaartay 20 bilyan oo dollar. Dowladdu waxay tiri marka intaan ka badan Ma bixin karno, ma qaadi karno. Ya shirkadda labaad oo Toyota ku xigtay ahayd oo qaranku leeyahay. Markaasaa waxaa la yidhi, okay, bal markii u dambeeyey, gantaalka u dambeeyey aan ridno oo ilaa 2 sano gudahood waxaan bedelnay saddex afar CEO, yacni hogaamiyeyaal kambaniga hogaamiye oo khasaaradan ka saara baan afar qof baan cayin. Afartii waxba waa kicin kari waayeen. Dad bay dhimaan, waxbay dhimaan, shaqaalay dhimaan, waxba waa kicin kari waayeen. Mid kale aan raadin. Nin Lubnaani asalkiisa u dhashay oo Brazil ku dhashay, oo markuu xoogaa yar Brazil koray Lubnaan lagu celiyey, oo markuu dhowr iyo toban jir noqday Faransa la geeyey, oo Faransa wax ku bartay, oo saddex jinsiyadood markaa wata, ya Brazil iyo Lubnaan iyo Faransiis wata, oo shirkadda baabuurta samaysa ee ugu weyn Faransiiska markaa ninka labaad ka ah bay la hadleen. Waxay dhaheen, ninkaasaan rabnaa inaan shirkadda bal ku tijaabino carabka ah. Waa markii u horreysay taariikhda Jabaan qof aan Jabaaniis ahayn la keeno. Markaasay yidhaahdeen haddii Soomaaliyeed mas'uulkeedii u sarreey oo leh 700 oo shaqaale ah baa mushahar naga qaata, 2,200 baa jooga oo shaqeeya, 5,200na waa maqan yihiin, mushaharna way qaataan. Absent baa u qoran, mushaharna way qaataan. Macnaa Six Street buu hurdaa, Xamar buu mushahar ka qaataa. Adiga kaa go'an, aniga iga go'an, gabadha yaanyada haysata ka go'an, wiilka agoonkaa ka go'an, iskool la'aantiisa ka go'an buu qaataa. Waa ku faraxsan yahay. Reer nin wasiir horeerkiisa baa magacaabay, xaaraan buu iska cunaya, halkan u fadhiya. Isaga iyo kan u oggolaaday iyo kan u waasideeyey iyo kan geeyey iyo odaga kaxeeyey iyo xildhibaanka geeyey, kulligood waa fijhan, xaaraan bay cunayaan kulligood, kulligood xaaraan bay quudanaya. War Ilaahay baa wax ku siiya, maxaa dadkan yoomalqiyaama ku qabsanaya qoorta isu gelinaysa? Suuqan haddaad gasho baad quutalyoomkaaga soo heli kartaa. Maxaad u rabtaa inaad ka qoran tahay 700 bishii akoonka kugu soo dhacdo adoo meelahan jooga? Hadduu kaas ogolaaday, adigu see dumarkaagu kugu ogolaana? Waxaasaynu ku dhex waaqacaasaynu ku noolnahay. Marka kaas way kan halkaa ina dhigay. Qul huwa min cindi anfusikum, halkaasay fasiraysaa. Fasiraadeeda caawa qaata. Maaha Uxud keliya, halkanay ka hadlaysa. Muqdishay ka hadlay, Hargeysay ka hadlay, Gaarisay ka hadlay, Wajeer bay ka hadlay, Mandheeray ka hadlay, Jabuuti bay ka hadlay, Boosaasay ka hadlay, Kismaayay ka hadlay, Soomaali meelu joogay ka hadlay, Soomaaliya meelu joogay ka hadlay. Qul huwa min cindi anfusikum. Haddaan idiin sheegaya, siyaasiga Soomaaliya waa isku mid meelu joogaba, waa isku mid meelu jooga, waa isku mid. Kenya ha joog, Etoobiya ha joog, xagga ha joog, xagga ha joog, waxyaala buu ku kala duwan yahay. Waxaan kusoo gunaanadayaa warkayga marka, walaalayaal, haddii qul huwa min cindi anfusikum ahay yiri, maxaa laga bedel? See loo bedelaa? In Allaha laa yugayiru wey, isma bedelaysa xaaladdaas lagu jiraa haddaan la bedelin, annagu wax ka bedelin. Marka saan waxu aragna waa wax u bedelnaa. In adeerkay wuxuu leeyahay, iska qaado lacagtan. Maya adeer, ma qaadan kara, dad kalaa leh, xuquuq dad waay, ima siin kartid, adigana ma lihid. Adise ii siinaysaa? Kursiga waa ku fadhidaa, laakiin kursiga adi ma lihid, xoolaha ma lihid, ima siin kartid adi. Marka annaga in wax iska kaaya bedelaan, saan wax u arkayna in wax iska bedelaan, markaasaa dalkeena wax iska bedelaan. Dadka Soomaaliya waa dad shaqayn kara, waa dad hal abuur leh, waa dad adeegsan kara waddankooda, waa dad Ilaahay nicmo siiyey. Laakiin walaalayaal, xaaladdaas Ilaahay xujay nugu tahay amaam Allaahi. Badda Afrika ugu dheer xujay nugu tahay. Ninka deriskeenna ah oo gaalka ah wuxuu yidhi oo af buuxa ku yidhi, see baan u joogi karnaa annaga meeshaan iyada oo beerta badda Afrika ugu dheer, xeebta Afrika ugu dheer, hal markabna aanu taagnayn? Impossible buu yidhi. Horteennu ka yidhi, horteenna gooray noqotaba inaan wax ka qaato wey oon qayb qaato. Say u dhici kartaa intaas inay haystaan dadkan 20-ka malyana oo aan hal markab taagnayn? Haddi waa sax, waa sax wey. Muxuu taagnaan waaya halkan? Marka annagaa la rabaa in wax iska ka bedelaan, maamulkeenna waa in wax iska bedelaan, musuqmaasuqana waa inay ogolaan oo wax iska bedelaan. Dadka kartida leh, dadka Soomaaliyeed, dalkooda waa u siman yihiin, dhulkooda waa u siman yihiin, shaqadana waa u siman yihiin. Adduunka sunnada Ilaahay u dejiyey, walaalayaal, taas weeye. Ciddii raacdaa waa ku guulaysanaysaa, waana ku liibaanaysaa.
Adduun hadday muslimiin yahana adduun iyo aakhiraba labadaba waa ku liibaanayaan. Hadday gaalo yihiinna adduunka keliya ku liibaanayaan. Maxaad ugu cararaysaan Norway? Maxaad ugu cararaysaan Sweden? Maxaad ugu cararaysaan Ireland? Maxaa ugu cararaysaan Canada? Maxaa idinka jira? Ma diin baa ka raadinaysa? Ma aqoon baa ka raadinaysa? Ma jannaad ka raadinaysaan? May kama raadinaysaan. Nolol adduun baad raadinaysaan, nolol adduun baad raadinaysaa, fursad baad raadinaysaa. Dhallinyaradiina waxay isugu dilayaan waa fursad waay. Fursadda maa dhulkooda uga samaysid? Adaa samayn karee. Ma dhulkooda uga samaysid? Ha joogaan dhulkooda ha uga samaysid. Waxaa ka hortaagan cadaalad darrada, waxaa ka hortaagan dulmiga, waxaa ka hortaagan musuq maasuqa, waxaa ka hortaagan innagiiba waxaan ku taageeraynaa waa wasiirkeennii, iska dhaafa, wuxuu samaynaa ha sameeye, ha qaso, mar hadduu reerkeenna yahay waa difaacaynaa. Maaha saas inay noqoto, maaha saas inay noqoto. Wallahi low Faatimatu binti Muxamedin saraqat laqatactu yadaha baa tal meesha. Marka walaalayaal, haddaynaan taas bedelin, wax iskama keen bedelayaan. Waxaan idiin tusaalaynayay waddamadan agagaarkeenna, lianna waa bashar inala mida oo hareeraheenna ku nool, haba ku noolaadaan iyaga laftigooda musuq maasuq badan, laakiin waxbaa la isdhaamaa. Xun baa jira, xun xisaabtanaa jira, ya xun baa maaragta la xisaabinaya. Hadda maalin dhoweed maaqaan inaad arkayseen, baarlamaanka Kenya wuxuu soo saaray 47da county sidee bay bajetyadoodii u maamuleen, ama ha lagu waafaqo ama ha lagu diido. Governoradu waa qayliyeen oo maya ma baarlamaanku uu soo saaray, okay, ka hadla, ka xisaabtama, no problem. Nationka lagu soo qoray. Nairobi ugu weyn oo budgetka ugu weyn qaadata D bay heshay. D, D waa taqaanaan, A B C D. Ardayga D ku baasaa muxuu yahay? So failed ma D ardayga qaad. C ardayga qaad muxuu yahay? Laasi kuwa Soomaalida Wajeer keliya baa ku jirtay B, B qaadatay. Saddex county keliya baa B siiyeen baarlamaanku. Ha ku saxnaada, anigu kama hadlaayo saxsanaanta iyo informationka ka hadlaaya. Hadhow hadhihinina kana anigu waxaan wax iga kala galay ma jiraan, kala jecla governaradana maba aqaano, laakiin waa wixii nationka lagu soo qoray, baarlamaankuna ku hadlay. Wuxuu yidhi budgetka say u maamuleen, mashaariicda say u maamuleen, waxyaalaha say u maamuleen. Saddex county keliya baa B helay, Embu, Wajeer iyo ma aqaan county kaleetaa jiray saddexaad aanan garanayn. Nairobi oo ka mid ah kuwa budgetka ugu weyn qaata hoos D bay fadhiday. Ya gobolladeenna kaleeto innaga Soomaalida C-da iyo bay ku jireen iyo meelaha hoose, B-na ma soo gelin, A-na wax qaatay maba jiraan. Marka at least wuxun baa jira oo institutionno wax xisaabinaya waxba. Annaga laakiin cid xisaabtamaysa maba jirtaba. Haddaad qofka tirahdana, war ninkaan bal hala weydiiyo intaanuu wasiir yahay oo wasaaraddaanuu fadhiyaaye. Ya mid waxaad arkaysaa waraaqa shaxaadaya, waraaqaha. Sow adiga warqad cad oo wax lagu photocopy gareeyo, sow adiga intaad usoo gado 1000 shilin ma siin kartid? Ha, dowlad kale wuxuu ka shaxaadaya waraaqo kobiga lagu sameeyo. Waa wasaare, wasiir dhan yaa muslimiin. Waxa kan waa wax loo adkaysan kara ma adduunkii o dhan waana la yaaban yahay. Marka walaalayaal, saas wax kuma socon karaane, tashada oo dib isugu noqda. Innaga unbay naga socotaa. Qul huwa min cindi anfusikum. Haddaan wax qalada sheegayna diyaar baan u ahay, oo xisaab ah ama qalada ama nambar ah ha laygu qabsado. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafaji, ummaddaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada toosan ha tuso, ku raaciddeedana Allah ku hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeena nabadgelyo iyo barwaaqo Allah nooga dhigo, dalkan Kenyana nabadgelyo iyo barwaaqo Allah ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayrka inuu na waafajiyo meel kastoo aan joogno. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.